Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo xiray shirweynaha hogaaminta iyo hal-abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday Muqdisho, laguna soo bandhigay aalado casri ah oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed. Caqabadaha ku horgudban dhalinyarada iyo fursadaha xilligan ay ka faa'iideysan karaan ayaa lagu soo bandhigay. Madaxweynaha oo halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay baadigoobka xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso helidda xaqa dastuuriga ee doorashada matalayaasha siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Mar kale ayuu fariin adag u diray mucaaradka dowladda.
Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynea la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii iyo xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban uma kusoo jirno. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay yaa waxaan dhahnay war wuxuu soo 4.5 maaha, soo kursigani reer hebel jufa hebel sow ma laha, adcafu liimaan. War wax kale haddii la waayo jufa hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufa hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno, xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha adigu ugaaskii cidda ma tahay, haa, garaadkii ma tahay, suldaankii ma tahay, malaaqii ma tahay, bal adigu meel gale ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuun ku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga, haa, u taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa, jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 milyan 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, waxay soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yiri bal war meeshii ma joogi karee, bal hore aan u soconno, see yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi markaa ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa leysdardaray, waa muxuu ahay leysduleystay, waa leysdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, Oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka aheedna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay, waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambeysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan lahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waaye. Natureka, dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101dii meesha eed aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo, dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneyd iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneyd. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u og yihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorto lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maask usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxeey. Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyno sax ma ahayn. In wax la sameeyey hore loo socday waxay ahayd waxqabaday ahayd, laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, mar kale ku jabno sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad heley? Qof walba waa ogyahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacni dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysato, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegayo oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan. Dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay mathalayeen iyo dagaaladii ay mathalayeen.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.